War degdeg ah, daawade. Madaxweyne Farmaajo Xayu Malaayiin ayaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ku amray in ay tagaan Villa Soomaaliya, isla markaana marnaba aysan ahayn wax la aqbali karo in golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda ay ku wada hadlaan xeendaabka Xalane oo ah goob shisheeyuhu fadhi ay ku leeyihiin. Haddaba xog xasaasi ah oo ku gadaaman wadahadal toos ah oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, xilli Farmaajo iska diiday ka qaybgalka kulan qada ahaa oo madaxweynayaashan Farmaajo ay ku casuumeen, kaas oo ka dhici lahaa gudaha hoteelka ku yaallo xarunta Xalane oo madaxweynayaashu ay degan yihiin. Haddaba xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa, daawade. Waxaa dabcan si weyn la isugu hayaa goobta rasmiga ah ee shirka uu ka qabsoomayo, xilli Axmed Madoobe uu diiday in marnaba uusan cag dhigi doonin Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku adkeysanayaa in madaxtooyada Soomaaliya lagu qabto shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ku aadan shirkan, waxa laga fili karo iyo Farmaajo oo markaan faragelin toos ah ku sameynaya madaxda shirka ka qaybgalaya, xilli uu doonayo in shirka Xalane ah lagu qaban. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo ku gadaaman wejigabax uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii saacadihii ugu dambeeyey uu tegey hoteelka ku yaalo garoonka Aadan Cadde oo ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Haddaba dalab uu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ganafka ay ku dhufteen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ku aadan shirkan, kulamo gogooniya oo socda, wakiilada caalamiga ah oo cadaadinaya dhinacyada iyo sidoo kale xog kastoo ay kaga baahan tahay ayaa kula wadaagaya, daawade. Halkani waa Ardaaga TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Waxaa si weyn laysugu hayaa goobta rasmiga ah ee ka furmayo shirka u dhexeeya golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey shirkan ayaa waxaa si weyn dabcan galaangalkiisa iyo kulamo loogu gogol xaarayo magaalada Muqdisho ka wada siyaasiyiinta mucaaradka ah, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, halka dhanka Villa Soomaaliyana ay wado galaangal iyo sidoo kale xoraasi xog leh oo ku aadan in la dhex galo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland si loogu qanciyo in shirka uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa waxaa la sheegay inuu si weyn u diidan yahay in cagta uu dhigo villada, isla markaana uu diiday in shirkaas meel ka baxsan xayndaabka Xalane lagu qabto. Xalay wejigabax iyo ceeb ayuu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu tegey xayndaabka Xalane, hoteelka ku yaallo ay degan yihiin Saciid Deni Axmed Madoobe. Madaxweynaha ayaa doonaya inuu si gaar ah ula kulmo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama Deni uu yahay madaxweyne mandate sax ah haysta, islamarkaana dowladdu aqoonsan tahay, halka Jubbalandna aysan dowladdu aqoonsanayn. Laakiin Deni iyo Axmed Madoobe oo saaxiibo dhow ah ayaa waxa ay keentay in Deni uu diido inuu si gaar ah ula kulmo, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud lagu yiri dabcan si gooni ah marnaba macquul maahan inaad ula kulanto haddii aadan si guud ula kulmaynin dhammaan xubnaha mucaaradka ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan halkaas isaga soo laabtay. Wararkii ugu dambeeyey la helaya caawa waxay sidoo kale ku warramayaan in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo sidoo kale si guud siyaasiyiinta mucaaradka kulamo ay yeesheen marnaba ay diideen in shirkan uu ka dhaco dabcan meel ka baxsan Xalane. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dabcan maanta mar lagu casuumay kulan qada ah oo Dani iyo sidoo kale Axmed Madoobe soo qabaqaabiyeen oo ka dhici lahaa xaydaabka Xalane ayaa ka cudur daaratay in halkaasuu tago.
Laakiin ismaqal toos ah oo dhex maray dhinacyada ayaa Madaxweyne Farmaajo wuxuu la wadaagay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland in ay yihiin madax Soomaaliyeed, isla markaana ay dabcan qasab ay tahay inay tagaan madaxtooyada halkii ay dabcan goob ay shisheeyuhu maamulaan ay ku wada hadli lahaayeen. Shirkan saddex qodob oo muhiim ah ayaa dabcan looga hadlayaa: waa xaaladda doorashooyinka, arrimaha dastuurka iyo abaaraha. Abaarta dabcan layskuma haya iyada marka laga soo tago, waxaa si weyn laysku hayaa doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Waxaana suuragal ah ayaa laleeyahay in dhinacyadu ay heshiiyaan, isfahan ay gaaraan, halkaasna dabcan laga sii ambaqaado, ama dabcan in khilaaf weyn oo dhaco oo keeni kara in dhinacyadu ay kala boodaan, xaaladuna ay ka sii dari karto, amaba ugu yaraan dhinacyadu inay isku soo dhawaasho muujiyaan, kadibna dalku uu galo marxalad la xiriirta kala guur iyo sidoo kale in arrimihii doorashooyinka dalka laga shaqeeyo. Si dhow ayaa isha loogu hayaa waxaa ka soo bixi kara, walow dhanka Villa Soomaaliya warar qaarkood ay tibaxaya inay doonayso in shirkan uu fashilmo, isla markaana dabcan wax natiijo ay ka soo bixin marka loo eego in dowladdu ay si weyn u danaynayso muddo kororsi ay samaystaan hay'adaha dowladda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowga Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed Ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.